Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Muuqaalkan waa muuqaaladii aad channelka ku barateen, warar laga yaabo inaad weligaa maqlin, laakiin ciwaanka kuma soo qoraayo warar laga yaabo inaad weligaa maqlin. Muuqaalka wuxuu ka sheekeynaa ama ka hadlaa dhacdooyinkii lasoo dhaafay maalimahan ama wiigii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay, dhacdooyin ku saabsan. Bilikhtisaar yani waa muuqaal warar, news. Marka waxaan rajeynaa inaad heli doontiin. Daawasho wacan. Sida aad ogtihiin, guryaha ku nool waayeelada normaal waxaa lagu xiraa, gaaladan waxay ku xirtaan kamera guriga. Maadaama uu ku nool yahay waayeel, waxaa lagu xiraa kamero. Kaamiradaasna waxaa la soconayo caruurtiisa, wiilkiisa ama gabadhiisa. Gaaladan ma jeclo in ay ku noolaadaan meel waalidkood ku nool. Badnaa waxay geeyaan meesha oo waayeelada la geeyo, sanadkiina hal mar uu u tagaa. Laakiin kuwa qaar ayaa jiro xoogaa naxariis, gurigood ay degan yihiin, guri kale ay degayaan. Marka kaamera ayuu ugu xiraa, meeshuu ka fiirsanaa hadduu wax dhacay, hadduu dhacay, hadduu suuxay iyo waxyaabahaas. Marka dalka Ingiriiska ayaa waxaa ka dhacday haweeney ama duq waayeel ah ayaa waxay gurigeeda ay joogtay. Waayeeshan ama duqdan sidaa loo joogay, hal mar ay dhulka ku dhacday, khalaas, teeda ayaa imaatay, way nafbaxaysay. Wiilkeed miya ama gabadheed miya, kaamirada ayuu arkay in oo hooyadiis dhacday, dhulka ku dhacday, ay suuxsan tahay. Isla markii wuxuu wacay ambulance. Ambulanskii way imaadeen. Isla markii guriga ciwaankiisa iyo meesha ay degan tahay ayuu siiyey, way imaadeen. Ambulanska waxaa la soo diray afar qof. Afartan qof waxaa loo soo diray in ay caawiyaan duqdan oo dhulka ku dhacday oo nafbaxoosa. Marka muddo 20 daqiiqo ay waxay isku dayeen in ay, af Carabi incaash inay u sameeyaan, bahasha korontada inta lagu xiraayo taas iyo kii oksijiinka afka, waxyaabahaas incaash allaha af Carabi. Af Soomaali haddaa ii sheegi kartid, commenta kusoo qor. Marka muddo 20 daqiiqo ay isku dayeen in ay incaash u sameeyaan. Ugu dambeyn markay daaleen muddo 20 daqiiqo ay nafta u soo celin waayeen, subxaan Allah, way dhimatay. Khalaas, waxay bilaabeen inay diyaariyaan. Khalaas, ambulanska lagu qaadaa, isbitaalka la geenaa, khalaas, waxyaabaha kale ayaa la bilaaba, duugitaankeed iyo aasitaankeed iyo waxyaas. Marka saddex qof dadka oo ambulance ka shaqeeyo, saddex qof ka mid ah ayaga ama waayeesha ay qaadayeen, fiiriya, saddex qof waayeesha ay diyaarinayeen inay ambulance saaraan, laakiin mid ka mid ah wuxuu aaday, yani guriga ayuu hore usii galay, wax baaritaan uu galay, guriga ayuu babaaray, uu fiirinaya maxaa yaala, maxaa 60 pound meesha iska taalo ayuu arkay. Dhab, jaabkuu gashtay. Yacni yaakhay, wax weyn xad 60 pound, yani 50, 80 euro, 80, 70 euro meel khiyaas wuu qaatay, jaabku gashtay. Taanu dhahay kaamera ku taala. Kaamiradu markuu arkay, lacagtii booskeedu ku celiyey. Hooshii ay dhameeyeen, isla markii way baxeen, duqdii ay qaadeen, khalaas. Maalimo kadib wiilkeed wuxuu arkay, yani kaamirada ayuu baaraya qaabka ay u dhacday, say u dhacday, waxaasuu baaraya. Wuxuu arkay nin ka mid ah kuwa ka shaqeeyo ambalaasta in uu lacag qaaday, kadib kaamirada arkay, kadib lacagtii ku celiyey. Isla markii ninka ama wiilkeed wuxuu sameeyey, booliiska ayuu dacwad ka gudbiyey, ninkii ayuu dacwad ka gudbiyey, ninkii ambalaasta ka shaqeynayay. Isla markiiba booliiska arrintan yani ma sii faafin, isla markii dhab waa lasoo qabtay. Ninkana waxaa la yidhaahdaa Titli, Titli, Tatlai miya ma oge, Titli. Waa lasoo qabtay, maxkamadda lasoo istaajiyey. Yani marka hore wuu diiday inuu qirta. Waxaa dhahay, may, ani waxaan yani wax caqli gelaynin, kaamiradu way kuu jeedaa in aad lacagta xadday, kaamirada markaa aragtay aad lacagta ku celisay. Laakiin wuu inkiray, wuxuu dhahay, may, lacagta waan u ilaalinayay, lacalla haddii guriga tuug soo galo si lacagta u arkin, yani safe waan u safe garaynayay. Laakiin maxkamadda arrintaas way ka diiday. Kaamirada waadax inaad lacagta xadaysay waa loo jeedaa. Marka murun dheer kadib wuu qirtay dembigiisa. Markuu qirtayna waxaa lagu xukumay xabsi. Waxaa lagu xukumay xabsi 18 wiig. Meeqa bil waaye? Adag la xisaabsan. Sidoo kale waxaa lagu xukumay 120 saacad oo shaqo ah, mushaahar la'aan, lacag la'aan, iyo $180 ganaax oo la siinayo duqdii familkeed.
Ehelkeed. Sidoo kale $530 miya, pound miya, ma ogi, $500 iska dheh oo ganaax, laakiin ganaaxaas maxkamadda iyo waxyaabahaas ayaa la siinaa. Afar qof oo ka soo jeedo dalka Lithuania ayaa Holland lagu qabtay kadib markii ay xadeen qooley, yacni wax kale ay xadaan ay waayeen. Afartan qof waxay ka soo jeedaan dalka Lithuania. Saddex ka mid ah waxaa lagu qabtay dalka Lithuania, midna waxaa lagu qabtay Holland dhexdiisa. 29-ka bisha Noofembar 2021-dii 100 qooley ayaa la xaday. 100 xabo oo qooley ah ayaa Holland laga xaday. Ninaa korsanayay, ninkii ayaa laga xaday. Waa nin korsado xayawaanada iyo shimbiraha. Marka afartan qof meesha oo ninkan xayawaanada ku korsado iyo shimbiraha ayay aadeen. 100 qooley ma ogi say u qabteen, say intay kurideen xataa ma ogi, way xadeen. 100-ka xabo qooley waxaa lagu qiyaasay lacag gaarayso €300,000. Qooley la gadayo €300,000 ma ogi, laakiin waa sida yani wargeeska sheegay. Qooleyda la xaday waxaa lagu qiyaasay €300,000. Marka booliiska Holland waxay bilaabeen dabagal. Afartii qof ayaa la dabagalay. Qisadan yani 2021-kii dhacday, laakiin intaasoo dhan dadkan ayaa la raadinayay. Sheekada waqti dheeray qaadatay, kaamirada ka fiiri, kaamiradan ka fiiri, intay ka baxeen, yani sheeko dheer. Micnaha muddadaasoo dhan waa la baaraya dadkan, waa la raadinayay. Ugu dambeyn kaamirooyinka markaa la raacay meeshay ka baxeen, meeshay ka soo galeen, waxaa la ogaaday inay aadeen Lithuania. Jarmalkay galeen, Holland ay ka baxeen, Jarmalkay galeen, Jarmalka way kasii baxeen ilaa Lithuania, wadan bu wadan. Marka booliiska Holland waxay sameeyeen dalka booliiska dalka Lithuania ay la xiriireen. Waxay dhaheen afartaas qof dembiyay galeen wadanka ayagoo joogo, marka hala soo qabta. Saddex qof ayaa xagga joogeen, saddexda qof isla markii waa lasoo qabtay. Midna intuu joogay meel Friesland meel la dhahay ayuu joogay, dhab tacaala lalehay, waa lasoo qabtay. Ugu dambeyn afartood waa laisku keenay, xabsi ayaa la dhigay. Marka hadda kiiskood weli baaritaan ayaa ku socda. Maxkamad oo ku taalo dalka Shiinaha ayaa nin ku xukuntay 6 bilood oo xarig ah. Sidoo kale waxaa lagu xukumay hal sanad in oo la ilaaliyo kadib markuu dilay digaagadda deriskiisa, dooradda deriskiisa. Labadan nin waxay ahaayeen deris. Buuq ayaa dhexmaray, waxay isku dagaaleen dhir meesha ku taalo, geedo iyo coos meesha ku yaalaan ay isku dagaaleen. Shabakadda Maraykanka ee CNN ayaa sheegtay ninka oo la ciqaabay ama xabsiga lagu xukumay, yani maxkamadda waxay u bixisay ama dowladda waxay u bixisay Joe, laakiin shabakadda CNN ma hubto in magaciisa Joe yahay iyo in kale. Marka annagana waxaan leenahaa Joe. Ninkan oo la yidhaahdo Joe iyo ninka deriskiisa khilaaf waxaa dhex maray Abriil, bisha Abriil 2022-dii. Khilaafkaasna waxaa keenay ninka deriskiisa ah ayaa wuxuu bilaabay in cooska iyo geedaha meesha xaafadda ku taalo, yani guriga ku yaalaan, guriga dhinaciisa inuu jaro. Joe wuu xanaaqay, sababta aad u jartay adigoo ii sheegin, madax adeeg, yani laazim fasax inaa iga soo qaadatid camal. Waa ogtihiin dadka qaar waa iska dhib badan yihiin, dariskan waaye, laakiin khashinka agtay maxaa ugu soo tuurtay, asagana tookiisa sheeko dheer. Daris marmarka dariska waa iska fiican yihiin, marmarna Allah yustur. Marka ninkan oo la yidhaahdo Joe taas ayuu ka xanaaqay, sabab geedaha u jartay adigoo ii sheegin. Marka wuxuu sameeyey, yani wuxuu go'aansaday inuu arguto xanaaqiisa, yani khalaas waxaan ku sameynaa. Ninkan wuxuu sameeyey habeennimo ayuu wuxuu aaday ninka dariska gurigiisa, guriga gadaashiisa. Ninkaas doorad digaagad ayuu korsanayay. Digaagadii, digaagad maan dhahnaa, doora maan dhahnaa, wallahina dooradii ama digaagadihii ayuu u galay habeennimo asagoo toosh wato. Dooradii ayuu u galay. Dooradii way naxday, yani nin habeennimadan ninkana lahaa annaga ukunta u dhalayni, yani habeennimo xilligan ma imaaba, maxaa keenay xilligan? Ninkanna oo la yidhaahdo Joe wuu galay asagoo wax wata, geeduu sameeyey, bacuu ku xiray. Markaa timirta gadaysid maaragtay, geedka taxsiga ku siinaysid taas, yani fikraddan ma ogi meeshuu ka keenay. Geeduu soo qaatay, bacuu ku xiray, ay leedahay iyo toosh. Dooradii u galay. Dooradii cabsi hal meel ay iskugu imaadeen, waa isku istaageen, waa isku joogsadeen. 500 miya ma ogi, 470 way dhinteen. Naqaskaa ku dhegay, khalaas, maadaama ay cariiri iskugu hal meel iskugu imaadeen, naqaska ayaa ku dhegay, way dhinteen. Madax adeeg dartiisa ninkan waa lasoo qabtay.
Ninkan oo la yidhahda Jo waa lasoo qabtay, yacni €170, $170 ayaa lagu xukumay. Khalaas, ma toobad keenay? Haa, okay, uu baxay. Habeenkii, isla habeenkaas maalintaas la soo daayey, yani galabtii ayaa la soo daayey, waa la yani waxaana la ganaaxay $170. Habeenkii wuu laabtay, gurigiisa tagay. Okay, tooshkiis iyo alaabtiisuu qaatay, dooradii u galay. 640 xabo oo dooro ayuu dilay. Haddana naqaskaa ku dhegay, maadaama hal meel iskugu imaadeen cariiriga, naqaskaa ku dhegay, way dhinteen. Mar labaad ninka wuu dacweeyey. Marka hore wuu dacweeyey, waa lasoo qabtay, waa la ganaaxay. Haddana habeenka shalay lay ahayd, subaxdii markuu soo kacay, dooradiisa iyo digaagadiisa meed. Waa lasoo qabtay Jo, waxaa lagu xukumay 6 bil xarig ah, 6 bil xabsi. Waxaa la meeshan ku naso, khalaas, xabsiyaa la dhigi. Ilaahay digaagad iyo doorad baa kugu salladay, aan leeyahay, meesha xabsigaas iskaaga jir baktiyaho. Sidoo kale tookadan waxaa la ganaaxay $2,000. Marka hore 170 ay ahayd. Okay, qaladu way dhacday, qalad. Marka shalay lay ahayd, isla maalinta labaad waa ku celisay soomaan. Tookadan waxaa 6 bil xabsi iyo $2,000 oo ganaax ah. Shabakadda CNN waxay sheegtay in ay jirto mahmaah shiinees ah. Mahmahdan waxay tahay, yani mahmaah shiinees waay, waxay tahay: "Doorada dil, daanyeerka ha cabsadee." Marka ninkan oo la yidhaahdo Jo wuxuu islahaa doorada dil, yani ninka doorada iska lahaa ha kaa cabsada, yani khalaas, dooradiis haddaa ka dishid, wow, gacanuhu kuu taagaa, bis waay, kuu soo dhawaanaya. Xabsiyaa la dhigay. Intaasay ahayd, intaasuu ahaa muuqaalka. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.